Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij cusub oo ka bixi doona telefishinka Saab. Barnaamijkan oo aan soo saaro ka ahay waxaa loogu magacdaray ama magaciisa la yidhaahdaa Waynu Abuuri Karnaa Nolol. Barnaamijkan haddaba waa toddobaadkii ugu horreeyey. Waxaan kusoo qaadan doonaa sixir bararka saameynta ku yeeshay Somaliland. Waxaa halkan marti iigu ah Cabdishakuur Maxamed Xuseen oo isagu ah aqoon-yahan dhinaca dhaqaalaha ah. Cabdishakuur, bal marka hore kusoo dhawow barnaamijka.
Aad baan ugu dhowahay Nafisa. Barnaamijkan waynu abuuri karnaa nolol aynu ku lafaguri doono waxyaaba badan sida sixir bararka. Marka waan ku dhowahay, waan mahadsan yihiin bahda Saab TV iyo dhammaan jamaahiirta ama dadka inaga daawanaya daafaha adduunka.
Waa hagaag, mahadsanid. Soo dhawo baan leenahay Cabdishakuur mar kale. Ugu horeyn waxaan jecelahay bal in aynu fahano waa maxay sixir bararku iyo waxyaabaha keena labadaba.
Sixir barar horta waa arrin inagu cusub. Hore waa loo maqli jiray, laakiin imika waxaad moodaa dadku inay qof kasta uu leeyahay sixir barar baa dhacay, sixir barar baa dhacay. Sixir bararku waxa weeye alaabahoo qaaligarooba si isdaba jooga. Matalan shaygii maanta ahaa halka 2000 ama 1000-ka shilin wuxuu noqonayaa 1500, haddana wuxuu noqonayaa 2000, haddana wuxuu noqonayaa 2500, haddana 3000. Marka waxaa la yidhahaa si continual ah ama si mustamir oo israacraacsan buu ayuu kor ugu kacaya. Kaasaa la yidhaha sixir barar. Haddaba alaabahan qaaligaroobaya waa alaabo noocmaa? Alaabaha qaaligaroobaya waxaa la yidhaha waa alaabaha muwaadiniintu ay quutaan ama alaabaha muwaadiniintu ay xoog isticmaalaan. Iminka innaga Somaliland alaabaha aynu xoog isticmaalna waa 520 good, waa 520 alaab ayaynu xoog isticmaalnaa. Marka kuwaas hadday qaaligaroobaan ay sicirkoodu kor u kaco, qof kasta oo muwaadina, ama ha ahaado shacab ha ahaado ama xukuumad ha u shaqeeyo ama ha ahaado qof taajira ama qof faqiir ha ahaado, wuu saameynaya. Waayo matalan iminka waxaad ka soo qaadaa bariiska, sonkorta, daqiiqda, kirooyinka, laydhka, biyaha, dhulka iibkiisa, waxbarashada, caafimaadka. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaaba la odhanayo waa waxyaaba necessary ama waxyaaba quutal daruuriya, qofku ka maarmi maayo, dadka badankooduna way isticmaalaan. Marka alaabaha dadka badankoodu isticmaalaan waxaa la odhan karaa alaabaha in ka badan 80% dadka muwaadiniintaas ee waddanka ku dhaqan ay isticmaalaan hadday qaaligaroobaan si istaba jooga, waxaa loo yaqaana inuu sicir barar yahay. Innaga waa 520. Wasaaraddeena qorsheynta way soo saartaa bil kasta intuu kor u kacay. Waxaa loo yaqaanaa CPI ama consumer price indices. Marka waxaa loo kala saaraa alaabaha, qaybaa loo qaybiya, categories baa loo qaybiya. Waxaa loo qaybiya marka innaga wasaaraddeena sagaal category baa loo qaybiya. Oo matalan waxyaabihii cuntada gaar baa laysu raaciyaa, waxyaabihii sharaabka gaar baa laysu raaciyaa, waxyaabihii kirooyinkii, leydhkii iyo wixii gaar baa laysu raaciyaa. Marka kuwaas markay si daba jooga ay u qaaligaroobaan ayaa loo yaqaanaa marka inuu waddankaas sicir barar ka dhacay. Innaga haddaad imika aad u timaado Somaliland, 6dii bilood ee ugu dambeeyey ama sanadkii ugu dambeeyey alaabahaas xoog bay u qaaligaroobayeen. Waynu u iman doonaa waxyaabaha sababa sicir bararka, waxyaabaha sababa. Laakiin sicir bararku guud ahaan waxaa lagu qeexaa inuu yahay alaabahaas guud ee dadka majoritygoodu ama dadka badankoodu ay isticmaalayaan oo qaaligarooba. Markuu qaaligaroobana qof kasta uu taabanaya. Marka qofka hadduu matalan alaabtii ku iibsan jiray 1000 shilin ama 2000 ku iibsan jiray, tamaandhadii oo kale dee guriga waa laga isticmaalaa maalin kasta, dee tamaandho ama sonkor ama dee milix ama daqiiq waa laga isticmaalaa maalin kasta. Marka qofku markuu ku iibsan jiray adeega, marka guriga loogu adeegi jiray beriga hore 10,000, ay qaaligaroobaan, dee imika 30,000 ama 40,000 baa loogu adeegaya. Marka qof kasta oo muwaadina way taabanaysaa. Waxaana xoog baana u kala taabanaysaa dadka incomekoodu aada u hooseeyo xoog buu taabanaya, qofkaas wuu dareemaya inuu alaabtaasi kor u kacday. Laakiin qofka incomekiisu yar sarreeyo isaga laftirkiisa wuu dareemaya, laakiin uma dareemayo kan Hoose wuu dareemayo kale uma dareemayo.
sidii kan kale uu dareemayo.
Marka saasaa lagu qeexaa. Qeexitaan kala la saaraa sicir bararka oo ah alaab yar lacag badan oo eriyanaysa alaab yar. Lacagtii baa badanaysa, alaabtiina badan mayso. Imika tusaale ahaan haddii aynu nidhaahno matalan 10 qalin baa halkaa yaalla, waxaanu haysanaa 10,000. Haddii saa 10-kaa qalin iibsada 1000 bay noqonayaan. Laakiin haddii 10-kii qalin sidii ahaadaan 100,000 aynu haysana ka waran, dee 10,000 baynu ku iibsanayna. Marka lacagtii baa badanaysa, alaabtiina way yaraanaysaa. Dhan kale haddii aynu ka istaagno, waa wax soo saarkii oo yaraaday iyo dalabkii oo batay. Dalabku markuu aad u bato, wax soo saarkuna yaraado, waxaan odhanaynaa inuu yahay sicir barar inuu yahay. Marka sicir bararka labada qaybood baa lagu qeexaa. Qeexitaanka horena qeexitaan guuda oo ah alaabaha muwaadiniintu ay quutaan si guud ahaana inay qaaligaroobaan, markaasaa la odhanaya sicir barar ayaa dhacay. Markaa saasaan ku dhifaan garayn lahaa ama ku qeexi lahaa sicir bararka.
Haddaba maxaa keenaba sixir bararka laftarkiisu? Halkee ayuu ka yimaadaa? Maxaa sababa? Maxaa keena?
Waayo sicir bararku sababo badan buu leeyahay.
Innaga haddaynu nidhahno Somaliland maxaa sicir bararka sababay? Sicir bararka waxa koowaad ee innaga sababay waa qiimo dhaca shilinka Somaliland, waa ka koowaad. Marka eeg factor waxaa jira factories ama waxyaabo waaweyn oo sababa jira adduunka. Matalan imika sicir barar waa sicir barar un, laakiin dee waxa Etoobiya sicir bararka sababaya innaga iyo innaga sababaya iyo dee Kenya ama dee Jabuuti ama Soomaaliya way kala duwan yihiin.
Kala duwan.
Marka innaga sicir bararka iminkayna haysta ay muwaadiniintuna ka yar cabanayaan, ay ka xoog uga cabanayaan, waxa keenay waa qiimo dhaca ku yimid shilinka Somaliland. Waayo shilinku waa waxay dadku wax ku kala bedeshaan. Marka shilinkaasu markuu qiimo dhaco marka loo eego doolarka, marka adduunka doolar baa wax lagu qiimeeya. Waayo qofku markuu wax ka soo iibsanayo dee doolar buu kusoo iibsanaya. Marka alaabta markuu doolar kusoo iibsada, dee laan buu dib ugu sii iibinaya. Hadhow laantii waa inuu laantii markuu ku iibiyo, laantii wuxuu ku bedelaya doolar buu ku bedelaya.
Waa in marka different baa iman.
Marka different baa imanayo, laan badan buu doolar yar ku bedelinaya. Deetana waxay noqonaysaa alaabta inuu qaali gareeyo. Oo matalan 100-kii dollar markuu ku sarifinayo 700,000, imika 100-kii dollar wuxuu ku sarifinayaa 900,000. Dabeetana wuxuu noqonayaa qofkii alaabtii uu iibinayay inuu qaali gareeyo. Marka innaga sicir bararka wuxuu ka yimid number one ama halka koowaad uu sicir bararku innaga ka yimid 6dii bilood ugu dambeeyey ama sanadkii ugu dambeeyey waa qiimo dhacan si isdaba jooga ugu dhacaya shilinka Somaliland. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad ee sababta Somaliland sababaysa sicir bararka, waxaan jirin wixii la odhan jiray competitionka.
Tartankii.
Tartankii baa jirin.
Xorta ahaa.
Ha, tartankii baa jirin. Oo imika waxyaabaha tartanku jiro oo kale qiimahoodu aad bay hooseeyaan ama hoos bay usii dhacaan. Waxyaabaha monopolyga ee, ma garanaysaa, kootada lagu haystana ha kor bay usii kacaan.
Suuqa, waxyaabaha xidhan.
Ha, imika haddaad u fiirsato transportationka oo kale, Gaadiidka oo kale, matalan dee kuwa Burco u baxa, kuwa Boorama u baxa, kuwa Bariga Galbeed u baxa, kuwa ilaa dee Puntland Laascaanoo taga, beriga hore qaali bay ahayd.
Gaadiidka. Aad iyo aad.
Iminka markii competition badan yimid, waxay gaadhay heer $2 ama $3 lagu tago Berbera ama Burco. Markaa competitionkii baa ka maqan.
Tartankii iyaga adeegii laftarkiisa tartan baa suuqii baa dee tartan jirin.
Tartankii baa jirin. Ha. Oo iminka haddaad eegto netka oo kale, intaanay Telesom suuqaani xoog soo gelin, Somtel, Telesom lacag badan bay ku iibin jirtay. Iminka markay tartan badan ay dareentay, markaa Telesom, Somcablekii iyo Telesom hoos baa loo dhigay pricekii. Marka iminka tartankii baa jirin.
Marka inaga maciishadeena alaabtan aynu isticmaalayno, Ayaan dad badan baa keena, laakiin sabab may u noqon karaan inay cid u xidhan tahay oo aan lagu tartamin?
Alaabaha aynu isticmaalayno. Maye, matalan qofku inuu alaabta qof keliya keena ama laba qof ay keenaan ama number yar ay keenaan, kuma xidhna in kooto lagu xidhay. Waxaa matalan waxaa jira waxa la dhahaa natural unemployment, natural monopoly baa jira. Oo matalan qofki dabiiciyan buu yimid.
wax dabiiciyan u xidhan.
Oo matalan qofkii hadduu tira suuqii gal, wuxuu u baahan yahay capital badan ama lacag badan buu u baahan yahay.
Hanti badan.
Marka hantidii ma haysto. Marka qofkaas maadaama inta aanu helahayn qof kaloo hanti badan oo suuqa soo gelaya, wuxuu marka qofkaasu suuqa alaabtaas wuxuu ka siinaya price-ku doonu ka siinaya. Marka inaga competitionkii ayaan jirin.
Xaggii dhaqaalihii dad dee ku dhiirado oo Matalan oo kale caawimo laga helayo adduunkii, matalan bangiyo lacag amaahiya oo ay dadkii baac mushtarkii bato oo dad badan ay alaabtii wada keenaan, taasaa noqonaysaa.
Tartankii baan jirin. Adduunkii. Amaahiya, ha. Marka number yar baa keena alaabaha badana dibadda ka imanaya innaga. Number yar baa keena, ama hal qof ama laba qof baa keena. Taas waxay noqonaysaa qofku inuu price badan ku charge gareeyo ayay noqonaysaa. Taas waa ta labaad ee keenay. Ta saddexaad, waxaan jirin waddankeena, inkastoo hadduu jirana aanu xoog u shaqaynin, waxaa loo yaqaano consumer protection unit, ilaalinta waaxda ilaalinta quutayaasha. Oo matalan dowladdu hadday alaabu qaaligaroobaan waa inay soo fargelisaa, waa inay markaa si direct usoo fargelin kartaa iyadoo toosa, oo waxay odhanaysaa dee intaas siiya, ama matalan dadkan alaabaha iibinaya u yeedhaysaa, way la shiraysaa, waxay odhanaysaa maxaa keenay inuu qaaligaroobo waxanu. Deetana markay sababihii aragto, waxay markaas tallaabay qaadaysaa iyadoo la kaashanaysa dadkan alaabaha keenay. Marka innaga ilaalin baan jirin.
Marka waxa weeyaan dee wasaaradda ganacsiga laftarkeedii baa roolkii ay dee ku lahayd baa meesha doorkeedii baa
Adduunka waxaa jira dee waxaa loo yaqaano consumer protection unit, waaxda ilaalinta quutayaasha.
unit, Sax.
Adduunka o dhan wuu jiraa. Oo qofku matalan hadday alaabihi qaaligaroobaan, ma dee ma noolaan karayo, gaar ahaan dee familieska dee ay soo galaan income yar ay soo galaan, waxaa adkaanaya dee qofkii matalan kaba soo qaada qofkii 2 milyan oo laan u qaataa. 2 milyan oo laan markuu qaato, dee way ugu filahay labadaa milyan, dee noloshiisa way ugu filahay. Hadduu sixir barar badani dhaco, dee qofkii waxaa ku filaanaya 5 milyan baa ku filaanaya ama 4 milyan baa ku filaanaya. Waxay noqonaysaa marka qofkii galaaska hoose inuu dego uu noloshii uu la qabsan kari waayo, uu matalan leyrhkii iyo biyihii iyo kiradii iyo caafimaadkii wixii ugu filaan waayaan. Ha, wixiiba dee isma kafaynayaan. Marka talabaadee jirta wakaa. Marka waxaan kula talin lahaa dowladda inay jirto inay samayso waaxda ilaalinta quutayaasha, gaar ahaan la ilaaliyo kirooyinka, dhulka, leyrhka, biyaha, cuntooyinka, waxyaabaha necessaryga. Imika haddaad adduunka tagto, dee kaba soo qaad imika Ethiopia dhawaataad tagto, waxyaabahaas oo dhan way jaban yihiin. Waayo qofku haddii waxyaabaha laga kafeeyo wuu noolaan karaa.
Waa run.
Laakiin imika waxaad Somaliland haddaad eegto, waxaa qofka lacagta ugu badan kaga baxaysa ama qofku wuxuu ka warwaraya noloshii basic-kaaba ka warwaraya.
Ha, basic life.
Basic life buu ka warwaraya.
Adeegii.
Hadduu qofku basic life ka warwarana, macnaheedu waxaa ka dhigantay noloshiisu khatar bay ku sugan tahay, waayo qofku hadduu basic life ki waayo, waxa adkaanaysa inuu noolaado, noloshii ciidhi buu qofku dareemaya. Laakiin qofku hadduu waxbarashadii, biyihii, caafimaadkii, laydhkii, dhulkii, guryihii, kirooyinkii, waxaas hadday jaban yihiin, qofkii markaa noloshii ka warwari maayo. Waxyaabaha kale luxury adduunka waxaa qaaliya waxyaabaha luxuryga.
Waxyaabaha raaxada.
Waxyaabaha raaxada aba adduunka qaaliya, laakiin innaga waxaa qaaliya waxyaabihii necessaryga ahaa. Waa imika qofka tacliintii oo kale maanta wax ku baranaya $50 buu wax ku baranaya ama $40 buu wax ku baranaya. Caafimaadkii maanta qofka hadduu xanuunsado dee $500, $300 baa dee daweynaya. Laydhkii qofku wuxuu bixinaya $30 buu bixinaya ama $20 buu bixinaya. Biyihii haddaanay qasabadii usoo dhacayn, wuxuu bixinaya $30 ama $40 buu bixinaya. Dee markaa qofkii noloshiisii ma kafeynayo. Dhuxushii iyo de waxyaabihii kale adeega hadde waa qaali. Marka waxyaabaha qofka haddii loo jabiyo, nolosha loo jabiyo, waxaa markaa qofku dareemaya nolosha ciidhi dareemayo. Laakiin hadday waxyaabahaas qaali garoobaan, qofku nolosha wuxuu ku dareemaya dee ciidhi buu ku dareemaya. Marka waxaan leeyahay dowladdu waa inay samayso waaxda ilaalinta quutayaasha, oo waxaan haddii lasoo dejinayo iyo haddii dibadda laga keenayaba inay waaxdu ilaaliso. Kaas waa ka labaad.
Iyo haddii uu wadanka laftarkiisa ka soo baxayo.
Ha, taas waa ta saddexaad ee sababtay innaga sicir bararka. Sicir bararka ta afraad ee sababtay productionkeena yar, wax soo saarkeena.
Wax soo saarkeena.
Iminka innaga waxaanu nahay wax loo yaqaano consumer nation, dad wax cunuun baynu nahay, laakiin dad wax soo saara ma nihin. Taasuna waxa dabeecadda Soomaalida, oo Soomaalidu marka Yurubba tagta ma shaqaystaan, ma shaqaystaan.
Laakiin sabab?
Caydhay door bidaan.
Sababta?
Soomaalidu maaha dad, waa dad raaxa jecel, maaha dad shaqo xoog jecel maaha. Inagu haddii markaa dad xoog shaqo xoog iminka dee adduunku way la soo baxaan waxyaabaha ay cunayaan. Waxyaabaha dee luxuryga bay dibadda ka keensadaan. Laakiin imika haddaad eegto imika bal Ethiopia oo kale, waxyaabaha la cunaya dee waa dhulka laga soo saara.
Wadanka.
Ha, imika Ethiopia oo kale, Kenya oo kale, Uganda, Sudan, dowladaha dee Geeska Afrika la jaarkaa, waxyaabaha ay cunayaan dad gudaha iska soo saartaan.
Uganda,
Inagu dee bariis iyo basta soo dhoofsanaa iyo dee waxyaabaha aynu cunayno dhan dibadda ka keena. Marka productionkeenu aad buu yari. Marka waxaan taana ku talin lahaa dadka in lagu dhiirigeliyo inay production sameeyaan. Marka production la sameeyo, wixii way jabnaanayaan. Qofkii qof kasta wuxuu la soo baxaya wixiisii buu la soo baxaya. Marka production la sameeyana, ala wixii aynu dibadda kasoo dhoofsanayna way istaagayaan. Taas waxay keenaysaa shaqa abuur badan bay keenaysaa. Marka productionkoo yarna, Wax soo saarkii oo yarna way keenaysaa.
Wax soo saarkii.
Waxaa kaloo keenaya cashuuraha.
Cashuurta.
Cashuuraha adduunka marka cashuuraha la saarayo si scientifica loo raacaa, si scientifica adduunka loo raacaa. Biyahoo kale lama cashuuro, leerhka lama cashuuro, waa la subside gareeya.
Ah, waa la kabaa.
Adduunka waxaa jira wax cashuur la saariyo, wax la subside gareeyo, la kabo. Marka waxyaabaha necessaryga waxaa la eegaa alaabta hadday qaaligarowdo, qofka muwaadinka miyuu ka maarmaya mise kama maarmayo? Hadduu qofka muwaadinku marka alaabtu qaaligarowdo oo ka maarmayo, cashuur baa la saaraa. Laakiin haddaanu ka maarmin, ninka biyuhu hadday qaaligaroobaan, foostadii biyaha qofka hadduu $1 ku iibsanayay oo ay qaaligarowdo $2 noqoto, wuxuu ku qasbaya qofka labadii doolar inuu ku iibsado.
Ku iibsado.
Hadduu caafimaadka qaaligaroobo, qofku wuxuu ku qasbaya inuu bixiyo lacagtii.
Caafimaadkii doonto.
Ha, hadduu waxbarashadu qaaligarowdo waa la mid. Marka waxaan u baahan nahay in marka cashuuraha la saarayo in loo eego scientifically, si cilmiyeysan, alaabtuna cashuur ma qaadi karaysa mise ma qaadi karayso. Haddii la eego adduunka waxaa la xisaabiya wax loo yaqaano elasticity ayaa la xisaabiyaa, oo dee matalan dhaqaalayahanadu ama dee ardayda markaan wax u dhigayno jaamacadaha waxaanu u dhignaa conceptkaas ama dee fikirkaas ku saabsan dee priceka, taxationka alaabaha la saariyo, alaabaha aan la saarahayn. Marka alaabaha aan taxationka la saarayn waa la subside garaya. Marka dowladdan waxaan kula talin lahaa inay alaabaha subside garayso.
Waa hagaag.
Oo biyahoo kale.
Talooyinka waynu soo noqon Mar baynu iswada raacin wixii tala ah.
Talooyinka waynu soo noqon doonaa. Mar baynu israacin doonaa.
Marka afartaa qaybood.
Afartaa qaybood waxaan ku dari lahaa oo kale, waxaan idhi qiimo dhaca shilinka Somaliland, productionka aad u yar, competitionkii aan jirin, Suuqii aan jirin, tartankii suuqa aan jirin, productionkii oo yar.
suuqi.
Kuwaas waxay sababayaan Sicir bararkay sababayaan.
sixir barar.
Waxaa kaloo sicir bararka sababaya oo sii sicir bararka raacaya, inagoo ah waxa baaba'ay miyigii. Marka waa factorka saddexaad ee keenay bahalka. Haddaynu aan dib usoo haddaan soo guud maro, waxaa keenay sicir bararka, waxaa keenay qiimo dhaca shilinka Somaliland, oo shilinkii Somaliland dee xoog buu qiimo dhacay saynu hore uga soo warranay. Waxaa keenay productionkeenu aad u yar. Waxaa keenay productionkeenu, macnaheed waxaan uga jeednaa wax soo saarku hadduu yaraado, dee wax kasta dibadda aad ka keensanaysaa. Markaad dibadda ka keensato, dee wixii guduhu way istaagayaan. Marka mar kastoo waddanka productionkiisu ama wax soo saarkiisu uu yaraado, waxaa kordha sicir bararku kordha, shaqa la'aantuna way badataa, wax soo saarka waddanka GDP-ga, hantida waddankaasna way yaraataa. Marka waxaan odhan lahaa wax soo saarka waddanka kor ha loo qaado, gaar ahaan wax soo saarka beeraha. Beeruhu waa baseka halka laga bilaabo Nolosha laga bilaabo weeye, wax soo saarka iyo xoolaha nool.
nolosha.
Markaasaynu gudbaynaa markaa dee small industrieska.
Adduunka dee stages baa la maraa.
Marxaladuu soo
Marxaladuu soo maraa. Marka marxaladda koowaad waa inaynu wax soo saarka beeraha kordhino, inaynu kordhino xoolaha, inkastoo xoolihii noolaa imika abaar badan ku dhacdo ay dabargo'day. Marka sidii traditionalka ee qadiimka ee ma garanaysaa xoolaha loo hayo in laga daayo.
Oo loo sameeyo meel lagu xanaaneeyo.
Meelo lagu xanaaneeyo, dhakhaatiir, qaab loo koriyo. Laakiin imika dee qofkii reer miyiga ahaa abaar baa ku dhacaysa, 400 oo neef, 200 oo neef isagoo haysto, 10 neef ka soo haraya. Marka qofkan arigan waa hantidiisii, waxay ka dhigan tahay qof kacay oo kale ay ka dhigan tahay. Oo markuu qofka 400 oo neef lahaa ama 500 oo neef oo ariya lahaa, markuu abaari ku dhacdo 400 ay ka soo haraan, dee macnaheedu waxay ka dhigan tahay qofka hantidiisa way baabaada. Marka waa in laga ilaaliyo qofkaas hadday abaari jirtay haddaanay abaari jirinba inaanay dabargo'in. Marka productionkaana hala kordhiyaan odhan la, competition ha la sameeyo.
Sax, tartanka.
Tartanka guud, tartanka dowladdu tartana samayso. Ilaalinta quutayaasha, waaxda ilaalinta quutayaasha dowladdu ha samayso.
Ha samayso.
Ha, consumer protection unit. Oo haddii kaanay dowladdu aanay samaynin, waa sababaha keenay de waxaa kamid ah, kaasaa kamid ah. Adduunku wuxuu leeyahay de waxaa la yidhahaa waaxda ilaalinta quutayaasha Oo waxay ilaalinayaan alaabahan miyay kordheen mise miyay kordhin.
Ilaalinta quutayaasha.
Marka hadday kordheen, waxay isku dayeysaa dowladda inay dee hoos soo dhigto ama dadka keenaya inay lacag siiso say hoos u dhigaan. Waxaa kamid ah cashuuraha. Adduunka marka cashuuraha la saarayo si cilmiyeysan baa loo eegaa. Cashuurtan alaabta la saaraya, cashuurtu ma alaab necessary oo daruuriya qofka u daruuriya, mise waa alaab luxury oo qofka wax raaxa, waa de waa alaab raaxa ah.
Ka maarmi karo.
Uu ka maarmi karo. Marka alaabta haddaanu ka maarmi karahayn qofku, sida biyahoo kale, imika biyuhu hadday qaaligaroobaan, qofku wuxuu ku qasbaya inuu iibsado. Marka maadaama aanu qofku ka maarmahayn biyihii, hadday biyuhu qaaligaroobaan, dowladdu waa inay price hoos soo dhigtaa. Sicirka biyaha la siinayo ama sicirka leerka la siinayo waa inay hoos soo dhigtaa, waa inay subsidize garaysaa oo dadkan keenaya ay kabtaa suu price hoos ugu soo dhaco. Adduunka haddaad imika eegto dee Ethiopia, haddaad eegto Djibouti, haddaad eegto Kenya, haddaad eegto Sudan, waxyaabaha nolosha sida Asaasiga oo dhan way jaban yihiin.
Aasaasiga.
Taas waxay keenaysaa qofku markaa inuu aanu ciriiri dareemin. Hadduu imika waxa dee muwaadiniinteena dhibaatada ugu weyn haysataa waa waxyaabaha asaasiga. Waxyaabaha asaasiga hadday qaaligaroobaan, qofku nolosha ciriiri buu ku dareemaya, oo qofku waxa weeye noloshii ayaa aad ugu adkaanaysa. Laakiin waxyaabaha haddii laga kafargareeyo ama dowladdu ay waxyaabaha ay ka daboosho, qofku kama fikirayo waxyaabihii asaasiga ah. Wuxuu ka fikiraya inuu kor usii kaco ayuu ka fikiraya.
Wax dee save garaysto oo wax u hadhaan.
Inuu wax save garaysto, inuu nolosha dee hore usii maro. Laakiin imika haddaad eegto Hargeysa, qofka hadday $500 soo galaan, horta imika average ila Hargeysa waxaa soo gala, income-ka soo gala dee qofka celcelis ahaan waa $300 ama $400 sanadkii. Imika innaga World Banku per capitaha qofka inta soo gasha bishii, sanadkii wuxuu ku estimate gareeyay ama wuxuu Wuxuu ku qiyaasay inay tahay gebigeeduba $400.
Qiyaas.
Dee $400 qofka hadday soo galaan sanadkii, dee maxay markaa noloshiisii ka kafeynaysa? Haddaynu badanina nidhahno qofka $200 baa bishii soo gelaysa, dee $200 maxay qofka noloshiisa ka kafeynaysa? $200 dee qofkii kama kafeynayso dee leyrkii qofkii, biyihii kama kafeynayso, kiradii, noloshii, cuntadii way adkaanaysa.
Cuntadii.
Marka waa in waxyaabaha basicska oo dhan laga baxlayo.
Aasaaska.
Asaasiga. Sababta ugu dambaysa shanaadaan ku darayo sicir bararka keentay, innagu waxaynu nahay dad reer miyaynu nahay. Marka la magaaladii soo kala deetana dadkeeni wax soo saarka lahaa ee consumptionkoodu yaraa, ee dadku markaa waxay ku tiirsanayeen dee caanahan way cabi jireen. Markaa may badnayn dee consumptionkoodu ama dee adeegooda, waxyaabahay u baahan yihiin may badnayn.
Adeega waxyaaba baahidoodii
Marka la yaatiin magaaladii soo kala, marka waxaynu soo gudubnay miyi to magaalaynu nimid. Magaaladii waxay keenaysaa qofkii inuu waxyaaba u baahnaa ama adeegiisi inay kor u kacdo. Marka adeegiisi kor buu u kacay, isagoo haddana incomekiisii ama wixii soo qarashkii soo gelayay aanu kor u kicin ayuu qolka qofka incomekiisa kor u kacay. Taas markaa waxay keentay in wax badan la dalbado. Deetana markuu dalabkii kor u kacay, waxay noqotay markaa in inuu sixir bar yimaado.
Sixir bar
Marka sababahaasaan kusoo koobaya sababaha keenay ama waxyaabaha sababay inuu sixir Sixir barar inuu yimaado.
Asaas.
Marka waa waxyaabaha dee Somaliland keenaya inuu sixir bararku yimaado. Marka waxyaaba kaloo badan oo keena jira, laakiin innaga inta ugu weynee keenaysaa Waa ereyadaas wey.
Waa ereyada. Markaynu u nimaadno barnaamijkani, inta badan waxaan jecelnahay inaanu kaga hadalno nolosha dadka iyo sidii horumar ay inay u gaadhi lahaayeen nolosha biniaadamku, khaasatan dadka ku nool Somaliland, inta ay ka gaadho barnaamijyadan qabano. Marka markaynu usoo noqono dadka danyarta ah ee dhaqaalahoodu hooseeyey, majority-ga dadka populationka Somaliland ku nool waxaa la sheegaa in aanay 70% aanay shaqaynin, oo shaqo la-aan baa aada u sareysa, tahriibtiiba muxuu ahaa saameyn badan nolosha ku yeelatay, dhibaatooyinka kale jira waxaweyaan abaarihii baa soo noqnoqday. Marka dadkeenii caadiga ahaa ee shaqooyinkii maaragtay dee ay ka shaqeynayeen noloshooda aada u hooseysay, saameyn intee leeg bay ku yeelan karaan
Sixir bararku? Horta waxaa lagu qiyaasaa bulshada Somaliland 75% inay shaqa laadahay ayaa lagu qiyaasaa, sida World Banka uu statisticska ama xogtii ugu dambeysay soo gudbiyey, waa 70% bay ka badan tahay.
Waxaa la yidhahaa poverty line, waxa la yidhaha baa la sameeya oo khadka faqriga. Nacamti qofku Haa, nacamti waxaa la yidhahaa qofka imisaa ku filan maalintii?
Hooseeya.
Waxaa dhahaan qofka maalintii waxaa ku filan $3. Bishii imisay noqonaysaa markaa $3 maalintii ku dhufato?
$90.
$90 bay noqotaa. Marka waxaa la yidhi qofkaas haddaanay $90 aanay bishii soo gelin, $90 haddaanay bishii soo gelin, qofkaas waa noloshiisu khatar bay ku suganta. Wuxuu ka hooseeyaa poverty line ama linekii faqriga ka hooseeya.
Underline poverty weeye.
Ha, waa line poverty baa la yidhaha. Hadduu markaa bulshada Somaliland boqolkiiba waxa lagu qiyaasay 75 in ka badan inay ka hooseeyaan poverty line-ka. Nacamti inaanay bulshada Somaliland 75% in ka badan aanay soo gelin maalintii $3. Dee magaalada waa laga yaaba inay $3 soo galaan qaar ka mid ah.
Way soo ha.
Laakiin miyiga haddaad tagto, tuulooyinka haddaad tagto oo dad badan ay degan yihiin, gobollada badankooda haddaad tagto, way adagtahay qofkii $3 maalintii inay soo galaan.
Ay soo galaan.
Ha, aad bay u adag tahay. Marka waxaa la yidhaha qofka $3 haddaanay soo gelin, qofkaasu faqrigii ayuu afka u saaran yahay. Marka maadaama dadkeenu ay nambarka intaa leeg ay shaqanayeen, nambarka intaa leegna laynkii faqriga ay ka hooseeyaan, hadduu inflation dhaca maxaa dhacaya haddaba?
ay Haddii sixir badan.
Hadduu sicir bararna u raaco, horta sicir bararku dadka wuxuu u kala saaraa classes, qaybo ayuu kala saaraa. Sideedaba bulshada waxaa loo kala qaybiyaa dad high class ah oo inka badan soo galo, Noloshoodu aad u sarreyso.
noloshoodu sarreyso.
Qaar noloshoodu nolol dhexa ay tahay, waxaa loo yaqaanaa middle class.
Meel dhexe.
Qaarna waxaa loo yaqaanaa low class baa la yidhahaa. Waxa fiican inay qaybta dhexa ay badato, labada qaybood ay kalena yaraadaan. Haddaad Somaliland dib u noqoto 20 sano ka hor ama 15 sano ka hor haddaad noqoto, dadku aad bay isugu dhawaayeen. Income waxba yaanay qarashaadka soo gala yaanay badanin.
Laakiin noloshoodu
laakiin noloshoodu way isku dhawaayeen. Oo qofka dadka 60% ama 70% baan odhan karaa noloshoodu aad bay isku dhawaayeen. Inta taajiriintiina way yaraayeen, inta faqriga ee aan nolosha Liidatana aad bay u yaraayeen.
liidata. Yaraayeen.
Iminka laakiin waxaad moodaa inay kala tegeen. Hargeysa iminka waxaa jira ama dee Somaliland waxaa jira qof bishii ay soo gelayaan $50 iyo maalintii iyo bishii iyo mid bishii uu soo gelayo $50,000. De way kala tegayaan.
Aad.
Maxaa markaa keenay inay dabaqadii dhexa baaba'do? Waa sicir bararka. Sicir bararku wuxuu cunaa, sicir bararku waa kansar. Iminka kansarku dee dhiig uu cunaa dee jidhka.
Jirka bilaadan.
Iyo dee dhiiggaba uu cunaa. Waa saas oo kale, wuxuu cunayaa dabaqada dhexe. Dabaqada dhexe u baabiinaya, wuxuu ka dhigayaa dabaqad yaroo dhexe oo dhuuban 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 iyo in yaroo sare iyo qayb hoose. Sida imika maarata qofka markuu malnutritionka ama nafaqa la'aanta ku dhacdo kale, waxaa ka soo haraysa dee intan hoose wuu buurnaanaya.
Waa run.
Qaybtaas sarena wuu dhuubnaanaya.
Dhuubnaanaya.
Ha, marka waa saas oo kale, wuxuu dadka qofku kala dad bulshadu kala saaraya oo dabaqadii dhexe badankooda wuxuu ku daraya xagga hoose. Dabaqadii sarena in yarna xagga sare ku daraya. Marka dadka kuweebu haddaba ku daraya xagga hoose, kuweebu haddaba xagga sare ku daraya. Bulshada waxaa loo qaybiya laba qaybood. Qaar waxaa soo gala income go-an oo waa muruq maalato, waa macallimiinta, askarta, dadka shaqaalahoo dhan. Waa qofka mushahar cayiman u xaadira bishii, ama $100 ha ahaado, ama $500 ha ahaado, ama 1000 ha ahaado, ama 2000 ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado. Waa qofka mushahar ku xisaabtamaya. Waxaa loo yaqaanaa kuwa fixed income receivers baa la yidhaha.
Waa hagaag. Haddaba kuwa laftirkooda ayaan barnaamijka laftirkiisa waraysi aan kaga soo qaatay. Waxaynu eegi doonaa iyagoo noloshooda ka hadlaya dadka danyartaa saameynta ku yeeshay iyo muxuu hayey sidee markii hore heerkii nolosha ee markii hore ka taagnaayeen iyo heerka imika taagan yihiin. Marka aynu wada daawano qaybta aanu soo wareysanay dadka danyarta oo iyagu ka cabanaya saameynta sixir bararka ku yeeshay. Barnaamijkan aanu ugu magac darnay saynu u heli karnaa amba saynu u abuuri karnaa nolol. Waxaanu jecelnahay inaan loo qaybsano dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa, Somaliland. Maciishadii baa qaaligarowday, noloshii baa isbedeshay. Qof danyara iyo mid danweyne aba aad baa loo dareemayaa. Qofkii danyarina hadalkiisa daa. Marka waxaan jecelnahay xaafad ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa aanu booqanay, bal inay nooga waramaan dareenkooda maciishada qaaligarowday iyo say u dareemayaan.
Asalaamu calaykum. Waxaan ka warramaynaa dee dhibaatada waad arkaysaa, roob laan baa jirta, maciishadii aad iyo aad u qaaliya baa jirta. Markuu nin askari oo kale imika anigay qabo, waxaan qaataa dee wax askarinimada ah 7 carra mu hayn kartaa. Gadbadii sonkora dhowr iyo labaatan, 50, $30 bay noqotay. Kartoonkii baastada waa $10. Marka waxaasoo dhan annaga waxaa danyar haddaan nahay waxaan haysta dhibaatada. Aqal kiraana weli baanu kaga jirna, mishaarkaa yara ninku qaadanayo aanu kaga jirno oo aan biyana jirin. Waxaan ku yidhi dee roob la-aantaasu dhacdo, jirkaankii biya waxaa nalaga siinaya 2000 oo shilin. Jirkaan biyo 7 carra mu hayn karaa?
Awal miyuu soo haa jirkaanka biyihi?
Awal hore 1500 buu ahaa, laakiin iminka jirkaankii biyaha 2000 oo shilin weeyaan. Meelaha qaarna labiyo barh baaba la siiya.
Maxaa dowladda ka codsanaysaa iyo dadweynahayna dhegaysanaya labadaba?
Waxaan ka codsanaynaa taajiriintaasoo nalaga qabto doolarkan kacsan uun wixii aad ku ogeed aan ahayn in dee naloo jebiyo. Annagu dan yar baanu nahay, doolarkaa naloo fadhiisiiyo oo wax dee macnale oo dee lagu fadhiisiyaynu anagu doonayna.
Ma kula tahay inayn doolarkaba iska dayno oo lacag bayn leenahay Somaliland shilin ee aynu Somaliland shilinkeena isticmaalno?
Haa, dee imika annagoo kale oo askari de mushaharun baa la siinaya, mushaharka la siinayana waa mushaharka askarinimada.
Somaliland lacagta.
Haa, lacagtii Somaliland taa laftigeedana isticmaallo un baan doonayna oo wax noo jarto inta yarana la siinaya oo doolar ba. Imika dukaankii aan wax ka qaadana doolar buu nagu xisaabinaya.
Maxaa dowladda ka codsan?
Waxaan ka codsanaynaa annagu haddaanu nahay askarta Somaliland xaasaskoodii, dhibaato weyn, dhibaato weyn baana haysata. Dadka lagu hurdaya dee lagu fadhiyaana waa nimankaa dee bariga jooga iyo dib ciidanka qaranka oo dhan baa lagu hurdaa. Marka annagu waxaan codsanaynaa inay ciidamada qaranka haddaanu nahay wax maceeshad jaban naloo qabto oo taajiriinta nalagala hadlo oo waxaan macaashadaha keenaya xoolaha keenaya dana laga qabto oo wax jabanna laga siiya. Annagu haddaanu nahay weliba annagu danyar ahaan waanu sii baabaasanayba.
Magacaaga noo sheeg, hooyo.
Caasha.
Caasha ayo?
Caasha Barkhadle.
Caasho Barkhadle, waxaanu booqanay qoysaska degan magaalada Hargeysa. Qoys ka mid ah ayaan la joognaa. Waxaanu jeclay inaan wax ka weydiino saameynta uu sixir bararku ku yeeshay nolosha qoysaska. Markaa bal Caashe, nooga waran, khaasatan muxuu bal dareemaysaa qoys ahaan?
Waxaan dareemayaa xaafaddu kolka hore danyar weeyi. Danyartii hadday ahaydna wixii waa lagu kiciyey, sixir barar baa ku kacay. Waxla waxay goyn karaan oo soo qaadan karaan ma jirto. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in sixir bararkan nalaga daayo oo laga jabiyo doolarkan kor u socda oo raashinkanay daba socdaan ay iyagana sixir bararkay ka dhigeen ay hoos u dejiyaan ayaanu ka codsanaynaa. Dadka wuu jabay, wuu waxba kuma noola. Waxaanay ugu noolayn salaada la shaqo tagaa, nin wax yar soo heliyo nin wax badan soo helaba, wixii Alla soo geeyey oo Ilaahay u soo dhiibo, waxalla waxay u goynaysaa ma jirto. Markaa sixir bararkii wallaahi aad iyo aad iyo aad buu xaafadda ugu dhiban yahay, aad buu ugu dhiban yahay. Hana laga dejiyo biyo iyaga hadalkooda tuur. Taangigaa xun baa la eryanaya, qasabadi ma jirto, nooma dhowa biyo, nooma qasabadi ma jiraanba oo noo dhowiba. Markaa biyihii iyo baadkii baa isku mid noqday.
Marka maxaa farqiga u dhexeeyaad is leedahay in iminka maciishadoo kale kilooga sonkorta inta lagaa siin jiray iyo iminka inta ku korodhay?
Dee waa kala bar saxar, way isleegyihiin.
Inta ku korodhay.
Inta ku korodhay iyo intiina laga siinayay wax yar bay kala dhiman yihiin. Wallahi inaan waxba kala dhinnayn. Kolkaa nisradalkii sonkortaa laba yahay ee niskiilihii afar yahay, isagoo kama sii badnaba, intii wuu ka badan yahay. Wax walbay ku kordhiyeen, macaa raashin, macaa wax kasta. Xabadii tayd ahayd 500 ahayd baa 1000 shilin layihi. Kolkaas sixir bararkii wuu nagu kacsan yahay. Xaafadduna waa xaafad iska danyara oon waxba haysan. Dee xaafadda quraba maaha, dee ummaddaba in laga jebiya xaqa. Ninkii wax haystaa isagu dee dibadaha wuxuu uga imanayaane dee shaqaysanaye wax haystaa isagu dee wuuba uu ku talagelaya. Nin maanta oo dhan amba meel soo xaadhay amba kuul soo eryaday amba meelahaa soo maray, wuxuu soo helo waxba u goyn maayaan. Hadday dhuxul tahay, hadday biyo yihiin, hadday laka dheebaad yahay, waxba uma goynayaan. Mid walba wuxuuna odhanayaa uun intaas bahalun bay eegayaanoo intaasuu maraya doolarka, intaasuu maraya, intaasaanu siinaynaa may odhanaya. Markaa doolarkan waanu ka soo horjeednaa.
Saan horeba idinku sheegay, barnaamijkan waa barnaamijka sidaynu u heli karnaa nolol amba aynu u abuuri karnaa nolol. Waxaa wadanka Somaliland amba guud ahaanba Soomaaliya oo dhan ka jira sixir barar. Qoysaska danyarka ee magaalada Hargeysa degan qaar ka mida ayaanu booqanay. Hooyo ka mida oo iyadu dawaarkan yar ku shaqaysata ayaan jecelahay oo gurigeeda dhexdeeda loogu yimaado ku shaqaysta inaan magaceeda weydiiyo. Magacaaga?
Cambare Aadan Warsamaa la yidhahdaa.
Cambaroy, sideed u dareemaysaa sixir bararka, maciishadii oo qaaligarowday, sidaad dareemaysaa maanta?
Aad waxaan u dareemayaa inaa wallaahi waqtigu nagu xun yahay. Aanu meeshii dee aanaan waxba dee aanaan meeshii aanaan waxba aanaan ka helin. Dawaarkaa xun baan dee carruurta ugu socsocdaayoo deetana waa maalin aanu heliyo maalina weyno.
Intii sixir bararku maciishadii qaaligarowday ee lacagtii sarifku kor u kacay, xagga suuqaaga ka waran, dadku say kuugu yimaadaan?
Waxba maxay ii iman, iyagii baa iska barakaysane. Waxay ii yimaadana ma jiraan, ama maalintiiba ama laba diric ama diric baan ka helaaba.
Qoyska aad u shaqaysaa imise qofuu ka kooban yahay?
Ilaa 10 qof uu ka kooban yahay.
Haye.
Waxaanu ku shaqaynanaa waxa weeyaan dawaarka. Wallaahi waan iska nimcaysannahay. Maca dad waalwaalan waan haystaa oo xanuunsanaya oo guriga igu xidhan.
Waxaanu ku guda jirnaa waraysigii iyo qoysaskii aanu booqanay, aanu ka wareysanaynay maciishada qaaligarowday iyo sixir bararku saameynta uu ku yeeshay qoysaskan. Waxaanu aragnay dad xanuunsanaya oo guryaha dhexdooda ugu xidhan, qaarkood oon daryeel haysanin. Runtii dhibaato fara badan ayaa muxuu ahaayey ka jirta wadanka. Hooyo ka mid ah hooyooyinka, magacaaga sheeg.
Ardo.
Ardo. Ardoy, hooyo, waxaa tahay xaafadan baad degan tahay?
Aqalkaasaan degan.
Aqalkaasaad degan tahay.
Wadaad meydina wuu ii yaalla.
Odaygii reerka lahaa ee xanuunsanaya?
Maya, waa iska meydba, ma dhaqaaqayaba, adoo sidaa soo qabta mooyaane.
Sidee ayaad u dareemeysaan baahida xagga sixir bararka oo lacagtii qaaligarowday, maciishadiiba qaaligarowday? Maxaad bal ka waran isbeddelka dhacay ee soo kordhay?
Isbedelku waxa weeye qaaligana waad nala ogtihiin. Kowdhe, caano yaroo afar koobaan iibiya, afarta koobna waa qaali oo waxba kama baxaan. Koobkii afar baan hayo, koob waabaan sidaa. Kolkaa waxa weeyaan meelna waxba noogama yimaadaan. Mayd dee haa, sixir bararoon bale rubicii sonkortaabaa 1000 shilina laga siinaya. Koomba koombadii biyaana nooma macaanaynayo. Soomaad garan, wax waliba waa nagu qaali, taagna ma lihin. De kolka haa, taagna ma lihin. Dee ha nalaga jabiyo, wax nala siiya, iyo in dharaar walba inta nala hadalka nalaga dhameeyo haddana nala qadiyo, dee waajib maaha.
Insha Allah Ilaahay baynu ka sugaynaa inaynu helno isbeddel. Runtii waa laynala wada qabaa, bulshadoo dhan baa ka wada siman. Qoyskaaga waa imse qof?
Waxa weeyaan lix qof.
Lix qof baad u soo shaqaysaa? Koobka caanaha yar baad iibisaa?
Caanaha yar baan iibiyaa. Imaka kolkii layga iibsan waayey afar koob baa hayana, waan daayey. Waan iska daayey, waxaan halkaad ku baktid.
Waa hagaag. Dowladda maxaad ka codsanaysaa iyo dadweynaha ina daawanaya? Lacagtaynu isticmaalnaa waa lacag doolara. Si aynu u isticmaalna lacagteena shilinka Somaliland iyo sidii loo jebin lahaa sixir bararka laftarkeedaba, maxaad soo jeedin lahayd?
De waxaan soo jeedin lahaa in nalaga jabiyo oo ceeshka nalaga jabiyo, lacagta nalaga jabiyo.
Markaynu ka nimaadno haddaba, dadku waxay ka cabanayaan in maciishadii qaaligarowday, inaanay waxba iibsan karin, in shaqooyinka yaraadeen oo dadkii service providerska ahaa, matalan dawaarbay hooyadu haysatay, toddoba qof ay u shaqaynaysay qoyskeedii, dadkii wax ka tolinaya baa yaraaday, kuwii tamaandhada iibinayay tamaandhadii bay ku qaaligarowday. Marka dadkii danyarta ahaa noloshoodii aad bay uga cabanayaan. Markaynu taa ka nimaadno, waxaa jirta dabaqada kale Dabaqada sare.
Ee sare.
Markaa saameyn intee leeg buu iyaga laftarkooda uu ku leeyahay?
Iyaga wuu kordhinaya, wuu baraarinaya iyaga oo matalan qofkii ama hoos buu u ridaya oo tixid ku dhigaya. Marka badanaa wuxuu tixid ka dhigaya dadka incomeka go'an soo galo, fixed income receivers baa la yidhaha. Bal imika waxaad ka soo qaadaa qofkii macallinka ahaa ama meel kale ka shaqaynayay 20 sano ka hor, kaba soo qaad 1997, 96-kii, 97-kii, 98-kii ilaa 2000, hadduu $200 qaadanayay ka waran?
Noloshiisu way sarreysa.
Aad buu sarreysay. Qofkii berigaa $200 qaadanayay iminka mushaharkiisa intuu noqonaya haddii si kasta loo bilaabo?
Kolley 300 kama badan karo.
Badiyo $1000 ka dhig. Kunka doolar ma u qabanayaan berigaa labada boqol oo doolar waxay u qabanayeen?
Maya.
Uma qabanayaan. Sidaa awgeed qofku lacagtuu doonaha qaato, siduu doonana mushaharkiisu ugu kordho, mar kasta waxaa ka badanaya alaabta siday u kordhay.
Baahidiisana way sii badan.
Ha, baahidiisuna badanaysa. Nacamti waxaa laga yaabaa qofku berigaa jagada inuu ku iibsanayay $100 ama $200, guriga dhan inuu ku dhisanayay $6,000 ama $8,000. Maanta hadduu $1,000 berigaa markaa waxaa laga yaabaa $300 hadduu qaadanayay gurigu dhisan karayay, noloshiisu markaa aad bay isugu fadhiday. Waxaa laga yaabaa dad badan inagu dad isku tiirsan baynu nahay. Arrinkaa waanu soo noqon doonaa oo qofku waxaa ku tiirsan qofka shaqeeya, waxaa ku tiirsan 11 qof oo familigiisa ah iyo dad kale oo ahalkiisa baa ku tiirsan.
Aad iyo aad.
Markaa berigaa saddexdaa boqol oo doolar qofkaas aad buu wax uga dhiganayay, uu ka tabcan karayey, dadkana uu ka caawin karayey. Iminka hadduu $1,000 qaato, kunkii doolar uma dhigmayaan. Waxaa u dhigmayaa kunka doolar $50 oo berigaa uu qaadanayay, waayo korarka alaabta kordhaysa wuxuu in badan ka badanayaa korarka uu mushaarku kordhayo. Markaa dadka horta sicir bararku dhulku dhiga. Kuwa waxaa la yidhaha markaa fixed income receivers, dadka uu soo galo mushaharka cayiman ama go'an.
Cayiman.
Kuwa kale waxaa la yidhaha kuwa aan mushaharka cayiman aanu soo gelin, waa dadka ganacsatada ah. Waxaa la yidhaha kuwa flexible income receivers baa la yidhaha. Waa income waxa soo gala Aan xadidnayn.
Aan xadidnayn.
Faa'iido badan buu heli karaa, wuu khasaari karaa. Bal imika waxay dib u noqotaa dadkeena ganacsatada ah, 20 sano ka hor ama 15 sano ka hor intee leg bay faa'iidi jireen? Wax yar.
Wax yar bay faa'iidi jireen.
Ha, hadduu bakhaar haysto, hadduu bacadla haysto, hadduu matalan booshari haysto, wax yar buu saari jiray.
Yar buu saari jiray. Waa run.
Deetana waxaa laga yaabaa qofkaasu markuu 5 sano ama 20 sano shaqeeyo inuu ama guri dhisto, wuxuu la mid ahaa kan mushaharka qaato kale. Iminka laakiin ka hor.
Dee waa wada dabaqaasay ku wada hurdaysa.
Iminka dee qofka bakhaarka haysto kale, waxaa laga yaabaa bakhaarka inuu bishii ka xisaabsado 2,000 inuu ka xisaabsado $50,000 inuu ka xidho ama $100,000 inuu ka xidho laga yaabo. Ka dibadda ka keenaya waxaa laga yaabaa afar shan safar hadduu dibadda ka keeno Maada inuu lacag badan ka helo.
Inaanu 50,000 ka helin.
Inuu lacag badan ka helo. Marka kaasoo eegu fiirso, incomekiisu kaa berigi hore uu yaraa, iminka uu bata. Kana incomeka soo gelaya berigaa u badnaa, iminkana uu yaraada. Marka kuwa wuxuu ku darayaa dabaqada sare uu ka dhigaya, kuwana wuxuu ka dhigayaa maxay? Dabaqada hoose. Marka dadka wuxuu kala saaraya laba dabaqadood. Dabaqadii dhexana way ka baxaysaa.
meeshay ka
Ummadana hadday dabaqada dhaxay, bulshada hadday dabaqada dhacay ka baxdo, waxaa yaraanaya kororhka dhaqaalaha. Matalan dhaqaalu xoogu kori maayo, waayo wuxuu noqonayaa dad wax haysta iyo dad aan waxba haysan. Deetana kuwan wax haystaa markay maalgashi sameeyaan ay wax soo saaraan, waxba la iibsan maayo. Iminka waa sababta keentay hooyadii dawaarka haysatay ama ninkii wax soo saarayay ama kii mooyasxada sameynayay inaan waxba laga iibsan.
Waxba laga iibsan.
Waayo dadki waxay noqdeen dabaqadii dhexe wax iibsanaysay. Adduunka dabaqadii dhexe wax iibsata, dabaqadii dhexe ma jirto. Marka qofkan incomekiisu yaryahay aanay waxba soo gelin, dee lacagtiisa maba quuta daruuriga u dhaafi mayso, muxuu wax iibsadaa? Kii sarana wuu yaryay, waa number yar. Hadday iyagu way iibsan karayaan oo awoodi karaan inay wax iibsadaan, laakiin waa number aad u yar. Populationkii marka loo eego waxay ka noqonayaan 5% bay ka noqonayaan ama 10%. Dee 5% ama 10% demandkii ama dalabkii Baahidooduna ma badnaa.
Baahidooduna ma badnaa.
Hadday dee baahidoodu macaa badan tahay, dalabkii guud waxba ka bedeli maayaan. Haddii wax lasoo saaro, dee alaabtii ma wada iibsan karaan. Laakiin adduunka markastoo dabaqada dhexe ay badan tahay, waxaa badanaya waxa loo yaqaano purchasing powerka, iibka.
Alaabta.
Oo alaab kastoo lasoo saaray waa la iibsanaya.
La iibsanaya.
Deetana qofku markaa waxaa koraya markaa maalgashiga waa koraya. Marka waxaa lagu dhiiranaya in maalgashi badan la sameeyo. Marka waxaa kordhiya badanaa iibsiga, waxaa kordhiya populationka oo bataa. Numberka populationka waddankaa ku noolay waa inuu bataa, incomekooduna waa inuu koraa, Dhaqaalahooduna waa inuu koraa, dabaqada dhexna waa inay badan tahay.
Oo bata. dhaqaalahooda.
Saddexdaas hadday israacaan, iminka sida Chinahoo kale, waxa dhacaya wixii lasoo saaraba in la iibsado, dhaqaalina xawli buu ku soconaya. Marka iminka su-aashaad weydiisay waxa weeye dadkii waxba iibsan maayaan, gaar ahaan dadkii danyartaa waxba laga iibsan maayo.
Waxba laga iibsanaya.
Maha wax ku saabsan danyarto keliyaad, xataa kuwan ganacsatada ah. Iminka haddaad eegto dee, dhulkii, haddaad eegto guryihii, haddaad eegto gawaadhidii, haddaad eegto dharkii, wax kasta way yar taagan yihiin.
Way taagan yihiin.
Waayo qofka wuxuu ka warwaraya qofka incomekiisanu kuma filaanayo, waayo wuxuu marka hore incomekiisanu u jaraya ama lacagtiisana u haystaa u jaraysay, imika uma jarayso. Marka wuxuu noqonayaa intuu marka hore iibsanaya in ka yaruna iibsado ayuu noqonaya.
Qiimo dhac baa.
Qiimo dhac baa imanaya. Marka welibana wuxuu aad ugu sii daran yahay dadka incomekooda hooseeyo, dadka u kiciya. Imika qofkii booshariga yar haystay, qofkii dukaanka yar haystay, qofkii dawaarka yar haystay, matalan qofka meherada yar shaha haystay, markuu sicir barar dhaco isma daboolayaan. Nacamti wuxuu siinayey wixii ka soo gelayay meesha iyo wixii kaga baxayay isma daboolayaan. Wuxuu noqonayaa qofku inuu daymoobo. Markuu daymoobo wuxuu noqonaya marka qofkii suuqa inuu ka baxo.
Inuu shaqaysan karo.
Marka hadduu qofku suuqii ka baxo, incomekiisi wuu lumaya oo wuxuu ku biiraya dee dadka bilaa camalkaaba ku biiraya, shaqa la'aantina way badanaysaa. Marka income sicir bararku shaqa la'aantana shaqa la'aan badanna uu keenaya, oo markay meheradii kacaan, iminka matalan maanta meherad baa kacaysa ama laba meheradood baa kacaya, waxaa ka shaqaynayay dee qof ama laba qof baa ka shaqaynayay.
Dad baa shaqaynayay.
Marka ugu yartahay qof ama laba qof badhe, dadkaa shaqaynayay way income beenayaan.
Iyo reerihii ay quudinayeen.
Marka Markaa sicir bararku bulshada guud ahaan wuu saameeya, laakiin wuxuu aad u saameeyaa bulshada hoose.
Dadkaa danyarta.
Kuwa dhaxana wuu baabi'iya. Marka iminka innaga haddaad Somaliland eegto, dad dabaqa dhexe ma jirto. Dadki waxay noqdeen dad dee nolosha la xarbiyaya iyo dad lacag haysto bay noqdeen.
High class.
High class bay noqdeen. Berigii hore ma jirin, waxa la dhahaa high class ma jirin. Iminka waxaa jira dee qof maalinta bishii ay soo gelayaan $200,000, $500,000, iyo dee qaar bishii aanay soo gelayan $50,000. Marka waxaan u baahan nahay kuwa 50,000 oo doolar ay 50-ka doolar soo gelayaan iyo kuwa soo gelaya 200,000 oo doolar inaynu isku soo dhaweyno.
Meel xay iskugu
Kuwana cashuur badan in la saaro, lagana ilaaliyo inay xoog u faa'iidaan, kuwana laga ilaaliyo inay xoog u khasaaraan, oo nolosha waxyaabihii basic ahaa. Iminka eeg dowladaha horumaray waxay sameeyaan, iminka dadkeena Yurub taga iyo dee Maraykanka iyo Yurub taga, caydh baa la siiya. Caydha waxaa loo yaqaanaa income maintenance program baa loo yaqaanaa. Maxaa caydha loo siiyaa? Nacamtu qofku inaanu nolosha ka dhicin, poverty line inaanu ka dhicin.
Inaan nolosha ka Talabaad dhibaato ku yahay dadku la nool yahay.
Waayo qof Ha, dhibaato ku noqonaya. Marka qofki waxaa la ilaalinaya, waxaa la yidhahaa minimum standard of living, nolosha ugu hooseysa ee waddankan lagaga noolyahay waa inaanu ka dhicin. Deetana waxaa la odhanaya qofka maxaa ku filan wiigii ugu yaraan? Waxaa la odhanaya waxaa ku filan $500 wiigii ugu yaraan, 1500 baa loo qorayay ama 2000 oo pound baa loo qoraya wiigii.
Qofkaas markaa wuxuu soo gaaraya noloshii Noloshii caadiga ahayd buu soo gaaraya.
Nolosha caadiga.
Inagu markaa maxaynu u baahannahay? Inaga dowladdeenu dee iska Afrikaan baynu noo, Afrikaanku ma laha nidaamkaas, laakiin dowladdeenu waxaynu u baahannahay inay number one maciishada ilaaliso, number two caafimaadka, waxbarashada, leydhka iyo biyaha, waxyaabaha inay gacanta ku qabato. Adduunka waxaa laga yaabaa inaanay dowladdu waxyaabaha gacanta ku haynin. Imika Yurub iyo waxaa laga yaabaa in dee dowladdu aanay waxyaabaha gacanta ku haynin, laakiin innaga waa laasim, waa qasab inay dowladdu gacanta ku qabato waxyaabahaas.
Iyagu beri hore nidaamkooda dhisteen.
Iyagu nidaamkoodii bar hore dhisteen. Dadku income bay haystaan, way awoodi karayaan haddii si private looga iibiyo, si khaasa haddii looga iibiyo, haddii dowladdu ka iibiso, labaduba inay iibsadaan way awoodi kartaa. Oo qofkii aan awoodi karin waa tan dowladdu lacag siinaysa. Inagu dowladdu lacag ma siin karto dadkii, oo welfare programka ama nidaamkii caydhaha ma samayn karto.
Ma samayn karo.
Maxaynu markaa u baahan nahay? Waxaynu u baahan nahay dowladdu inay waxbarasho tayo la samayso oo bilaash ah ama lacag yar laga qaadayo, caafimaadka inay dowladdu ilaaliso oo bilaash ay ka dhigto, lacagta badanaa laga qaadin sida private oo kale. Biyihii sidoo kale, leyrhkii sidoo kale, maciishadii caadiga ahaydna la ilaaliyo. Waxaan ku dari lahaa dhulka. Dhulku hadduu qaaligaroobo, dadka kirooyinkana way qaaligaroobayaan.
Waa run.
Gaar ahaan imika Hargeysa dhibaatada haysta weeye. Dowladdu waa inay dhulka gacanta ku qabataa. Iminka innagu dad baa dhulka gacanta ku haya. Dee dowladdu kama qaadi karto iminka innaga, oo dee dhib bay kala kulmaysaa dowladdu. Waxaa laga yaabaa dee dowladdu dee in ay tiraa dadka dhulka dib baan uga qaadaya, inay kacdoon yimaado ama dee dhibaata timaado. Marka waxaan kula talin lahaa dowladda inay cashuur adag saarto. Nacamtu qofku iminka dhulka waa la naaxiyaa oo lacag baa la geliyaa.
Sax. Oo dee lacag baa la geliyaa. Waa run.
Deetna waad seesaysaa, waad iskaga tegeysaa, dhulkii wuu qaaligaroobaya. Adduunkana dhulka lacagta la geliya waxba ma soo saarto.
Waa run.
GDP-ga ama wax soo saarka waddanka kuma biirto.
Laguma xisaab.
Waayo dhulka dee Ilahay baa sameeyey. De qofku markuu intifaacsado, ma garanaysa, ama uu dhisto ama uu ku intifaacsado, markaasunbaa xaq uu yeelanaya qofku inuu yeesho ama dhisto. Inta kale qofku xaq uma leh, inta kale dowladdaa leh. Marka maadaama imika dee caanadaa tay dabadeed la qaba baa la yidhi.
Wixii imika dambe.
Wixii maadaama dowladda dadkii imika ay gacanta ku hayaan dhulkii, dowladdu waa inay cashuur adag saarta. Qofku waa inuu markaa cashuurta adag hadduu bixin kari waayena markaa dowladdu ka qaata. Marka dadku waxay ku dhiiranayaan qofka ama alaab wixii inuu dhisto ama inuu iibiyo ayuu ku khasbanaanaya. Hadday markaa hoos u dhaco dhulka, sicirkiisu hadduu hoos u dhaco, kirooyinkuna waa soo dhacaya. Imika inaga Hargeysa qofku inuu dhul iibsada, inuu guri dhisada, inuu dhul iibsadaa qaalisan.
Waa run.
Dhulkii waxaa laga iibinaya $30,000, dee gurigiina waxaa lagu dhisayaa $20,000, isma laha. Marka waxaan taasuna waxaa weeye dee tala iga ahayd in iyadana hoos loo dhigo waxyaabahaas oo dhan. Marka dowladdu de waa inay ilaalisaa qofka muwaadinka ee dee faqiirka ah noloshiisa, si aanu nolosha uga dhicin.
Noloshiisa.
Oo sixir bararku wuxuu ugu saameynaya dadkaas, dadka income-koodu aad u hooseeyo. Imika qofkii dowladda u shaqeynaya oo kale dee wuxuu qaadanayaba $2 milyan buu qaadanay, 2 milyan oo laan uu qaadanayay.
Laba milyan Somaliland.
Ha, 2 milyan oo laana boqolkii marka waxay ahayd berigi hore $300, oo matalan 700 marka loogu sarrifo 300 bay ku dhadhawaanaysa.
Ha, milyan ha.
Dee wuxuu noqonaya $300 200 iyo 2 milyan iyo boqol bay noqonaya.
Qiyaastii. Ha.
Laakiin imika markuu milyan afka saaro, wixiisa $200 waa isku soo ururaya.
Waa run.
Qofkaas wuxuu door bidaya inuu meelo kale u shaqo tago, noloshuu ka dhacaya, ma shaqayn karayo, awood badan ma yeelanayo. Marka sixir bararku xataa ma dhibayo dadka dee meelaha jooga shaqaysanaya, ma dhibayo, xataa dowladda bu dhibaya. Oo markuu sixir barar dhaco, qofkii labadii milyan waxba u tari mayso, wuxuu noqonaya inuu corruption sameeyo, ya istabamarin inuu sameeyo dee.
Musuqmaasuqii baa badanaya.
Musuqmaasuqii baa badanaya qofka, maadaama waxaanay ku filaanin dee meelo kale uu raadinaya. Laakiin shaqaalaha dowladda mar kastoo dee income-koodu ku filaado, horta dowladduna aad bay u wanaagsan tahay, oo waxay ku wanaagsan tahay oona aad ugu ammaanayaa kordhinta mushaaraadka, oo mushaaraadka berigi hore aad bay hooseeyey.
U hooseeyeen, waa run.
Ha, kor bay imika u qaaday mushaaraadka, oo wax wanaagsan taas. Oo qofka shaqaalaha dowladdii waa inuu la mid noqdaa qofka dibadda ka shaqaysanaya.
Sax.
Oo ha u shaqayn karayo.
Si uu u shaqayn karayo isaga.
Xisaabtankii baa markaa meesha imanaya, oo qofki waa lala xisaabtamaya, miyuu shaqeeyey, muu shaqaynin. Haddaanu dee shaqaynin qofkii dee waa la ciqaabaya, marka waa la ciqaabi karaa. Laakiin qofka marka haddaad $100 dee ma ciqaabi kartid, waayo haddaad berito la erida dee meel ka wanaagsan baa helayaa. Laakiin lacag fiican markaad u qorto oo la mida kuwii private-ka, wuxuu ilaashanaya dee shaqadii buu ilaashanaya.
Mushaharkiisa, ha.
Ha, marka way ku aad bay ugu mahadsan yihiin horta kor u qaadista ay kor u qaadeen mushaharka.
Mushaharkii shaqaalaha.
Laakiin maxaa looga baahan yahay? Inay dee mushaharka ilaaliyaan, oo dee sixir bararada yimaado mushaharku halkiisa buu ka soo noqonaya, oo dee lacagtu inay badataa. Eeg, waxaa la yidhaahaa qofka haddii mushaharka loo kordhiyo maaha noloshiisa inay kordhay. Waayo matalan haddii imika 2 milyan la siinayo, dee labada milyan waxay qabanaysaa wixii berigi hore 500 ilaa ay qabanaysa. Marka adduunka waxaa la yidhaha waxa jira waxa la yidhaha COLA, ama waxa la yidhaho cost of living adjustment, nidaamka rakibaadda kharashaadka muwaadiniinta. Oo qofka waxaa laysu eegayaa alaabahan intee leeg bay kordheen, mushaharkiisuna intee leeg buu kordhay. Marka mar kasta waxaa la ilaalinaya mushaharkiisu koritaanka mushaharkiisu inuu ka bato alaabu intay qaaligaroobeen. Haddii qolka qofkaas wuxuu noqonayaa dhibane.
Sax. Qof dee ha.
Qof dhiban buu noqonaya, oo mushaharkii uu qaadanayey wuxuu imika mushaharkan uu qaadanaya wuxuu ka yaraanaya mushaharkii berigii hore uu qaadanayay. 2 milyan buu imika qaataa, labada milyan waxay ka yar yihiin shantii boqol ee berigii hore.
Shantii boqol ee
Waayo lama eego lacagta ee waxaa la eegaa lacagta waxay jarayso.
Waxay goynaysaa.
Waxaa la eegaa waxa loo yaqaano real money amba real income.
Lacagta xaqiiqadeedu waxa weeye waa waxay jarayso. Waayo waxaa la dhahaa lacagi waa maxay? Lacagi waa waxay lacagi qabato. Qalinkaas lacag buu noqonayaa haddii lacagtu waxay qabanaysa uu qabto, haddii wax lagu iibsanayo. Marka haddii lacagtii waxaad ku iibsanaysay ay lacagtii waxba jari weydo ood wax badan u baahato, lacag badan aad u baahato, macnaheedu markaa lama eegayo lacagtan aad haysato ma milyan ba, ma 2 milyan ba, ma 5 milyan ba, wuxun baa la eegaya waxay jarayso. Iminka innaga 100-ka doolar wuxuu jarayo, waxaa jaraya 700 ama 800 oo laana jaraya. Marka 100-ka doolar muxuu dhigmayaa?
700, 800.
800 ilaan u dhigmaya. Okay, marka waxaanu leenahay haddii berigii hore 500-ta uu qaadanayay hadday u jarayeen waxa imika 5-ta milyan u jarayaan, 5-tan milyan ee imika uu qaadanaya waxa u dhigmayaan 5-tii boqol ee berigii hore uu qaadanayay. Maxaa keenaya? Sixir bararkaa keenaya. Markaa sixir bararka in la xakameeya waxa waa dan dadka oo dhan guud, ummadda oo dhan ka shaqaysa, ka dhaxaysa.
Ummadda oo dhan
Waayo sixir bararku waa sida kansarka oo kale, oo qofka hadduu soo galo kansarka, qofka hadduu lug ka galo waa la jaraa, hadduu sii socdo waa la jaraa.
Waa run.
Marka dadkana waa saas. Sixir bararku markaa ma istaagayo, hadba dadku cunaya, noloshii dadku cunaya, ilaa marka dambe dee dowladda soo gaarayo. Marka dowladdu hadday imika tiraahdo waxaan kordhiyey mushaaraadkii baan kordhiyey, dee mushaaraadka hadduu sixir bararkii uu kordhay lama odhanayo mushaaraad baa la kordhiyey, waa kii hore un. Hadhow marka la xisaabinayo waxa la odhanaya qofkan waxba looma kordhin, oo waxaa la xisaabinaya nidaamka rakibaadda kharashaadka muwaadiniinta la xisaabinaya, ama waxaa loo yaqaano dee COLA, ha cost of living adjustment waxaa loo yaqaano dee la xisaabinaya. Marka wakaa markaan si guud aan u sharaxay sicir bararka iyo dee qaabka u saameynaya dee dadka incomekooda waadka u hooseeya.
Saameynta. Haddaba maxaa tala soo jeedina? Sideebaa sixir bararka ma hal mar baa go-aan laga gaadhayayo, mar qudhaataa la odhanaya ha lagu celiyo 700-dii, mise step by step bay u baahan tahay? Sideebaa muxuu haayay dadka laftarkoodu sidii suuqa xor oo ganacsatadu in ay dee ganacsigoodu u ballaariyaan, in maalgelin bay u baahan yihiin. Marka maxaa tala soo jeedin lahayd?
Horta waxaa la yidhahaa qofka cudurku mar buu qabtaa, laakiin kama bogsado mar keliyata. Wuxuu u baahanayaa baxnaanin, dawooyin in la siiyo, time inuu qaato, markaasa markaa la rajeynaya inuu caafimaado. Dhaqaaluhuna waa saas oo kale. Hadday dhibaata markaba way dhici kartaa, laakiin dhibaatada in la xaliyaa time bay qaadanaysaa. Iminka muwaadiniintu aad bay u cabanayaan, xaqna way leeyihin inay cabtaan, haddii dhibaato badan baa ku dhacday. Laakiin muwaadiniintu waa inay ogaadaan haddii macaa dowladdu tallaabo qaado inaan lagaga gun gaari karin muddada dhow. Wax kasta waxaa lagaga midho dhaliyaa muddada fog. Marka waxaan leeyahay horta xal baan dhowr xal baan sheegi doonaa oo waqtiga muddada dhowa iyo muddada fog labadaba waan sheegi doonaa xalka. Laakiin dadku waa inay fahmaan in muddada dhow aan laga bixi karin. Waa la yareyn karaa, laakiin lama tirtiri karo meeshii nacamti nabarkii waa lala tacaali karaa, laakiin dee hore uma bogsanayo.
Hore uma
Xalka muddada dhow, dowladdu waa inay xakamayso qiimo dhaca ba'an ay ku yimid shilinka Somaliland. Waayo mar kastoo shilinka Somaliland uu xoog u qiimo dhaco, sicir barar buu sababaya, oo qofku lacagtu haystay waxba u jari mayso. Marka muddada dhow waynanu xakamayna. Odhan kari mayno 700 baynu soo celin karnaa, waa dhibaato. Dowladdiina dee mar kaleeto 700 lagu soo celiya awood badan bay u baahanta. Marka waxaan aaminsanaya in la xakameeyo.
Ma loo baahan yahay in dollar fara badan suuqa la soo geliyo?
Haa, xalkay dowladdu qaadayso. Dowladdu haddaanay dollar badan suuqa soo gelin karayna, waa inay samayso ganacsatada iyo muwaadiniinta, waa in intaba lala shiraa. Muwaadiniinta waa in la yar dareensiiyaa in aanay isticmaalin dollarka gudaha, aanay ku isticmaalin. Waayo markastoo dollarka gudaha lagu isticmaalo, pressure badan baa ku dhacaya oo door badan baa loo baahanaya, wuu qaaligaroobaya.
Marka in dadka lagu wacyigelinayo cash Somaliland shilin
inay shilinka Somaliland isticmaalaan, haa. In lagu wacyigeliyo si dhibaatada looga baxo. Ganacsatada lagu dhiiriyo kana qayb qaataan inay shi ay u xakameyn lahaayeen dollarka. Waayo innaka dhaqaalaheenu waa dhaqaale xora.
Waa run.
Awoodda ganacsatada ay leeyihin baa ka badan lacagta hayaan baa ka badan lacagta dowladdu hayso. Marka dadka ganacsatada dee waddankan mas'uuliyad baa ka saaran. Oo hadduu waddanku baaba'o dee waxa weeye sumcad darra iyaga ku noqonaysa. Oo dee qofka hadduu waddankiisu baaba'o dee waxaa ka dhiganta qof isagu baaba'ay oo kale.
Meel uu wax ka keenaa meel
Haa, waa waddanku waa lama huraan in la ilaaliyo, ama dowladda kaleeta ma saarna.
Mas'uuliyad wada
Waa mas'uuliyad ummadda o dhan wada saaran. Marka waxaa leeyahay shacabku laanka ha isticmaalaan inta hore si barasharku uga yaraado. Ganacsatadu ha u tafaxaydato say doolarka wax xakamayn lahayd, dowladduna ha u tafaxaydato say doolarka u soo qaban lahayd. Ha lala kaashado dowladaha aynu xidhiidhka wanaagsan leenahay. Haddii anu ka bixi kari weyno matalan dee hay'adaha dowladaha xidhiidhka wanaagsan aynu leenahay ha loo tafaxayto. Marka waxaa leeyahay muddada dhow dowladdu ha xakamayso. Dowladdu ha la socoto ascaartu qaabka isu bedeleyso, waxyaabaha biyaha, leyrhka, waxyaabaha quutal daruuriga ah qaabka isu bedeleyso ha la socoto. Dowladdu ha samayso muddada dhow ururka ilaalinta quutayaasha.
Ha samayso oo ha la socoto. Sixir bararka ha la eego intee in la eg buu qofku dhibaatooyin, intee in la eg buu sixir bararku isbedelay. Mar kasta waa in la qiyaasaa sixir bararku intee in la eg, speed intee in la eg buu ku socdaa, isbedelka qofka mushaarkiisa ku dhacayaana intee in la eg buu kordhaya. Halkaasaa laga garan karaa marka qofku inuu dhibanan yahay inaanu ahayn. Marka xalalkaasi waa xalalka Waqtiga dhow.
Waqtiga dhow. Waqtiga dheer.
Waqtiga dheer xalalka in wax soo saarka waddanka la kordhiyo.
la Dhiirigeliyo.
Maha wax kasta inaynu dibadda ka keensano, safri dhicirka, waraaqda, wax kasta, mafiiqda, beedka, wax kasta maha in dibadda laga keeno. Dowladda waxaan ku dhiirigelinayaa in ay cashuur adag saarto waxyaaba dibadda kasoo degaya. Qaadka ka mid ah. Qaadku waa dhibaatada ugu weyn ee imika bulshada haysata. Waa ka keenay inuu shilinka Somaliland uu qiimo dhaco. 2 milyan oo laana, $2 milyan baa ka baxa Somaliland habeenkii. Marka pressureka ugu weyn qaadka ku haya doolarka. Marka waxaan aaminsanay qaadka in cashuur adag la saaro, xilliyadu soo galaya in la xadido haddaan la joojin karin. Waxaan ku talin lahaa in la joojiyo, laakiin haddii la joojin kari waayo, awood loo waayo, dee tallaabooyin adag waa in laga qaadaa.
Koley joojinta waxay ka mid noqonaysaa dee bulshadiiyo fahantaa.
Bulshadiiyo fahamta.
Dadkii cunayay iyagu gartay dhibaatadu leeyahay.
Wacyigelin. Haddii cashuur adag la saaro, dadku ma iibsan karayaan, in yarun baa cunaysa. Xilliyo gaara haddii lasoo geliyena wuu yaraanaya. Innaga 24 saacadood buu socdaa. Marka waxaan aaminsanaya in xilliyo gaara lasoo geliyo lana yareeyo. Marka wax soo saarka waa in kor loo qaadaa gudaha, waxyaabaha dibadda kasoo degaya cashuur adag la saaraa. Marka wax kastoo dibadda kasoo degaya mahay cashuur adag in la saaro, oo waxyaabaha dibadda kasoo degaya gudaha lagu sameeyo. Iminka innaga beedkii dibadda laga keenaya, de waa in cashuur adag la saaraa. Gudahana waa lagu samayn karaa. Dibadda waxaa laga keenaya moosaxadii iyo waxyaabihii dee sharaabadii la cabeeyey, dee gudaha lagu sameeya, waa in cashuur adag la saaraa. Waraaqihii ee forti gudaha lagu sameeya, ta dibadda laga keenaya waa in cashuur adag la saaraa. Taas waxay keenaysaa door badan oo inaga baxayo inuu safe garoobo. Hadduu safe garoobona markaa dee Sixir waxaa yaraanaya qiimo dhici shilinka Somaliland.
Sixir bararka.
Qiimo dhaca shilinka Somaliland hadduu yaraadana, sixir bararkii wuu istaagaya. Xalka muddada dhow fog aan ku darayaa waa in kor loo qaado productionkaas.
Wax soo saar.
Wax soo saarka, in la horumariyo beeraha iyo livestock, xoolaha nool. Labadaasna ku tiirsan marka horeba inagu. Iminka waxaa kusoo biiray waxa loo yaqaano small industries, warshadaha yaryar iyo kuwa dhexda, sida biyaha, caanaha, waxyaabaha dadka gudaha waa lagu sameeya, taydha, waxyaabaha waa lagu sameeya. Marka waxaan aaminsanaya beeraha in la dhiirigeliyo. Qaabkan ariga iyo magaranaysa iyo xoolaha loo magaranaysa Loo dhaqayana in wax laga bedelo oo dowladdu dee kaabis badan ay ku samayso.
Loo dhaqayo. Wax laga
Taas waxay keenaysaa in sicir bararki, in wax productionkii bato. Productionku hadduu bato ama wax soo saarku hadduu batana, dhibaatooyinka dhaqaalo dhan waa laga baxaa. Wadanku hadduu doonayo dhibaatooyinka dhaqaalo dhan inuu ka baxaa, ama sicir barar ha noqoto ama shaqa la'aan ha noqoto ama wax kale ha noqotee, wax soo saarkiisa gudaha weynu kordhiya. Mar kasta wax soo saarkiisa guduhu uu kordho, dhibaatooyinkii baa laga baxaya. Marka muddada fog waxaan u baahan nahay maaha inaynu noqono dad wax quuto un oo wax dibadda laga keeno isticmaalo inaynu noqono maaha. Waa in wax lasoo saaraa. Dowladdu waa inay iskuuladii farsamada gacanta furtaa, waa in ay dhiirigelisaa in wax lasoo saaro, in laga maarmo waxyaabihii dibadda la keenayay. Waayo dad haddaynu noqono un dee dibadda ku tiirsan, dee waa dhibaato. Uma jirto noqon mayno, waynu baaba'ayna. Markaa si uma jirto aynu noqono, waa inaynu wax soo saarna yeelana. Markaa dad xalalka muddada dhow iyo muddada fogba xalalkaasaan ku talin lahaa si loo yareeyo sixir bararka. Markaa sixir bararku wuxuu buu soo hoosgelaya dhibaatooyinka dhaqaale. Ya dhibaato economic problems baa la yidhaha ama economic crisis, waa dhibaatooyinka dhaqaale dhaca. Sixir bararka ugu weyn, waxaa ugu weyn waxaa ku xiga shaqa la'aanta. Labadaas ugu waaweyn. Marka imika innaga labadiiba wayna haystaan.
Labadiiba way.
Xoog baynu haystaan, gaar ahaan imika welibana sixir barar kor soo kacee. Marka haddii la doonayo muddada dhow in waxaasoo dhan fog, waxaasoo dhan laga baxo, dhibaatooyinkaasoo dhan, wax soo saarku waa la kordhiya. Marka wax soo saarku wuxuu u baahan yahay dee in loo tafaxayto dhammaan dee Bulshada oo dhan.
bulshada oo dhan.
Ha dowladduna waxaa saaran mas'uuliyad baa saaran, oo dowladdu iyadaa gaadhgaraysa, iyadaa hagta, iyadaa jeegaraysa wixii oo dhan. Dadku dowlad kama maarmaan, oo dee diintan Islaamku waxay tiri haddaa saddex joogtaan mid amiir ka dhigta. Marka hadday dad meel iskugu yimaadaanna waa in loo taliya, taladana lama wada laha, qof baa u talinaya. Marka dowladduna waa dadkii, waa waxa weeye waa qofkii dowladda u tali, dadka u talinayay.
Talinayay.
Marka waxaa loo baahan yahay dowladdu inuu tafaxaydato. Badanaa dowladaha Afrikaanka corruption baa ka reebay qayrkood, musuq maasuq iyo magaranaysaa iyo qabyaalad iyo magaranaysaa iyo is eeg iyo waxaasa qayrkood ka reebay. Waxyaabahaas horumar ma keenaan. Ha dadku haddii doonayaan inay dad ay horumareen ay noqdaan, dad hore u tallaabsadeen hadday noqdaan, waa in dowladdu ay noqotaa dowlad transparency.
Waxeedu cad yahay.
Waxeedu cad yahay, laga saaraa wax kasta oo madmadowga.
Madmadow keena.
Waa in laga saaraa, markaasumaa la horumaraya.
Maamul wanaag, good governance bay.
Good governance. Haddii kale inta madmadowga lagu jiro, dee meel lama gaarayo. Haddaad waddo qalqaloocan marto, dee mugdiin bay ku gudbinaysa, laakiin waddo saxa haddaad marto, Haba yaraatee dee waddo weyn oo dee sax xun bay kugu ridaysaa. Marka dee taladeeda kalena waa taas.
Waa hagaag. Cabdishakuur waa macalin, aad buu mahadsan yahay. Cilmi fara badan baynu ka qaadanay. Muhiimaddu waxay ahayd sidii loo xakameyn lahaa sixir bararka dadka danyarta iyo saameynta ballaadhan ee bulshada Somaliland uu ku yeeshay guud ahaanba geyga Soomaalidu degto oo dhan. Waxaan filayaa in laga dareemayo xaaladda sixir bararka. Meelo laga mudaharaaday baa jira oo ay dadku ka cabanayaan sixir bararka. Cabdishakuur Maxamed Xuseen, aad baan uga mahadnaqayaa.
Aad baad mahadsantahay.
Mahadsanid baan kuleeyahay mar koobaad iyo marka labaadba. Farsamo yaqaanada barnaamijka farsameynaya aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa Nafiisa oo idinle inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.